Waxaa dhacay Masar xalayto magaaladii Xamar waddo kasta waa la xidha. Dekadii hubbaasaa looga soo daadguraynaya. Wax allaale wax wata iyo meel lagu wado la garan maayo. Wax allaale wax wata iyo cid wadata iyo meel loo wato la garan maayo. Soomaaliya ku seexda oo ku soo toosa. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin toona ha odhanina. Halkaasuu ninkii masaajidka wax dhigi jiray maraya. Halkaa qodob ii dhig. Waxaa kale oo dhacay ninkii Korandhakle iyo ninkii dee muxuu ahaa la odhan jiray Ucud madaxtooyada shir lagu qabsado misaa la wadani baa noo iman waayey. Waxaanu islahayn ka tashada aayaha difaaca qaranka iyo doorashooyinka iyo dee khiyaaligii lagu sheekayn jiray. Aayaha ololaaba lagu jiraayo doorashadii baa la gelayaa, maxaa keenay shirka? Midda kale, guddida doorashooyinku miyaanay amniga iyo waxaan la wareegin oo aan la odhan ololeeya doorashaduna waqtigaa ha dhacdo? Waa maxay waxaan la wadaa? Waa su'aal ee Korandhakle doonaya ii sheega. Ku ilahay annagaa la wareegnay oo waanu ganaaxaynaa meeye in la wada socdaan idiin sheegaya. Meeshan doorasho aan laga raban ee la carqaladaynayo maxaan waaba inoo soo dedejiyeen. Oktoobar bilowgeedaanu islayn waxbaa bilaabmaye, Sebtembar baaba lainoo soo dedejiyey. Ummad yahay islaamka dhegweyntiina kursi iyo doorashay sugaya. Bal hadda ilmaada reyaaleega madaxtooyada la isugu yeedhayo maxaa yaalla? Qaranka se la difaacaya waayo ma SSB ba? Ile qaran ma jiro way sognahay. Ma SSB ba? Mise waa Maxamed Abiib hooyadii ayaa la difaacaya? Masaakiinta guryaha loogu daadanayo. Waryaalehe, waryaalehe, war niman yahow tashada, dagaal sokeeyaa soo socda. Sabad wanaag, Sabad wanaag khudbaddii uu ka jeediyey baa idiin sheegaysa ee uu Garxajis isku dirayey. Sabad wanaag markuu joogay ee Isxaaqa la hadlayay muxuu lahaa? Magaaladan idinkaa ka mas-uula, ceerka marado jeex la yidhaahdo waa caynkan, waxalaale reer baatiin caynkan. Garxajis buu isku diray. Maxaan ku yidhi? Qabyaalad, tuugannimo iyo been waxaan ahayn loogu iman maayo Korandhaqle. Isaga iyo dirkiisa, isaga iyo dirkiisa. Taasina Soomaaliya waa ta ah. Midda kale, waxaan arkayay inan yaroo Habar Jecla ah oo ay isjeclaadeen inankii qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo Habar Jeclaba aaladda u soo gashay. Dhaqan xumadaa nagaga daran, dhaqan xumada ayaa nagaga daran. Waar maxaa inanta yar weeryanaysaa? Inanta yar maxaa weeryanaysaa? Bal guri Habar Jecla ah oo aan Dhulbahanta joogin sheega, ama guri Dhulbahantaan Habar Jecla joogin. Wuxuu yidhi xabad baynu isku haynay, iskumaynaan hayn dee inaynu xaafadaha isu diidno, maqasyada inaynu kala irdhayno iskumaynaan ogeyn. Waayo iyadu degaankii ay ka timi waa Buuhoodle. Shalaa aragteen waa iyo ordoo Buuhoodle taga oo carruurta Habar Jeclee ku kortay ee degan iminka soo eega waxa dhacayay ee hooyada wanaagsan sida wanaagsan u korisay. Dhaqan xumada aad Habar Jecle horta Ilaahay wuxuu yidhi maxaan anigu idin xilqaraya, Ilaahay ba idinma xilqarayn. Waxa ahaydeen bannaanka Dhulbahantaa fudud, Dhulbahantaa waalan, wax cawaana oo qaawan Habar Jeclaa la hela. Iskaga hadha inantaa yar, iskaga hadha. Ma garanaysaan meelay ka timi, garan maysaan ciday tahay, garan maysaan meelay ka soo jeeda, garan maysaan. Hooyadeed baa, ayeeyadeed baa, iyaday dhegadaynayaan. Faraa kala baxay inantaa, inankaa iyo inantaa. Inantana waxaan leeyahay Cid kuu diidi kartaa ma tida. Imikadaa ka baxoo u tag oo soo guurso. Annagaa ku leh faraa kala baxa inanta oo dhaqan xumada iska daaye oo hablihiinna ka xishooda. Caadhkiinnii baa eryanaysa, caadhkiinnii ayaa Habar Jeclay marka meel walba soo dhammaysteen ee taa qabtay disheen, tii aa qabtay markaad disheen yaa caadhkiinnii maraysa. Xishooda oo meeshu waa aalada before iyo after baa la soo gelinaya, meesha lagu baaba'ayey rogmad baa maraysaane, dib u baxa. Inantaa faraha laga qaado, waa ka qaadi weydeen. Ceebtiinna wallahi halkaas soo wada gelinaya, ceebtiin unbaa halkaas sabaynaysa. Faraha kala baxa inankaa iyo inantaa isu daaye. Cid isu diidi kartaana ma jirto. Kii isu diida horta weli ma u soo taagnaydeen inan iyo inan la isu diiday? Ma u soo taagnaydeen? War ma u soo joogteen oo dabeete isla baxsaday? Ma u soo joogteen? Silsilad baa inantii lagu xidha, markaasaa TM daawaheeda loogu xidha. Si kasta waa looga ilaaliyey. Wow, waxay noqotay qasab in la yaabo haniyo toordo meeshaa doonta ku dhegadee. Ka daaye waxyaala aydan garanayn oo aan caqli lahayn aaladday soo gelayaano aabaheed wasta caynkan inanta yaray telefoon baa lagu waala. War ka xishooda caadhka. War eeg, dumarku way naga dhexeeyaan. Waxyaalo aan la gelin baa jira. Dumarku way inaga dhexeeyaan. Meel walba dumar baa joogo, iyagu waa beer la wada leeyahay, beer la wada leeyahay wey. Beertaa la wada leeyahay haddaad tidhahda waa beer caynkana, way wada qurmayaan. Amxaar iyo kudaafad iyo orom baa naagihiina dhegadeeya. Ordoo nolosha isku soo aas. Nolosha ordoo isku soo aas. Waayahay, bal inantan ila yara dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda aanu haynaan idiin sheegayna hor taagannahay aan aaladda u soo gallay, bal inay cawaan qaawan yihiin waxa idiin caddaynaya guri aan Dhulbahanti inan Dhulbahanti aanay joogin. Wallaahi ma garanayo anigu, wallaahi ma garanayo.
Tii dunidana keentay
Sug, sug. Sug, isug, isug, bal samaacadda dadku ha ku maqleen. Isug, isug. Xitaa accentkeedii baa Dhulbahantaa. Wallahi waa accentkii Hagar bay leedahay. Bal ila dhegeysta dhibaatadana haysato Soomaalahay ma ogidin. Rogmad baanu ku dhownay, rogmad yaa. Bal inantaa miskiinadda waxay ku samaynayaan Habar Jeclo, ilmaad reeyala dhegeysta, cawaantaa qaawane.
Ma garateen? Reer buuqa iga daaya. Tii dunidana keentay ayaa inaad ruweynatay.
Waa inantaa.
Saanay nagu heshaa kaa dhumeynina. Burco cidna kuma xineeya badna dee. Ma garateen? Reer buuqa iga daaya.
Waladeeg inantaa yar bay reerayaan.
Iyo Sawaxanka.
Waa dhaqan male.
Oohinku lahaa adeer xalay wallaahi bilaa taleefanadii u socday maan seexan. Waxaa indhahay ka muuqda waa dhafar balaaya idin ooyinaysee naag oyda wallaahi waa ka weyn adeer iyadoo geeri dhacday baana ooyin baan ku wallaahi waxaas waa dhafar.
Ilaahay baan ku leeyahay.
Oohinku lahaa.
Codkii Dhulbahantay.
Adeer waa dhafar baan ku weri.
Buuhoodlay ku dhalatay oo ku kortay oo intaa ku leekaatay, markaasaa loo diidaya. Haddaba ka xishooda. Taasi waa taa. Midda kale, waxay bilaabeen nimankii Kulmiye xafiisyadii Waddani inay jajabiyeen. Hadda waa burbur, burbura, burbur baa lagu wadaa. Ee inaan doorasho loo jeedin baan ku sheegay. Koronow, maxaa tidhi?
Gurigaygaana hor taaganoo laba calan ku taagayn baa askari soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen.
Calankii magaalada degmada Madheere laydho deg deg baa xalay 12-kii looga dhigay dhulka.
Barasaabkana waxaanu leenahay haddii sharcigu shaqayn waayo dee waa la isqabsanaya, indhaha la iska rida, waa la iska hor imanaya, ille waxaa lagu kala dambaynaya waa sharci iyo qor.
Barasaabkaa leenahay gobolka Saaxil si deg dega arrinka iyaga faraha ugala baxo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Madheer ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen Amar ay sheegeen inuu ka soo baxay badhasaabka gobolka Saaxil oo lagu burburiyey calamadii xisbiga Wadani ee ka taagnaa degmada Madheera iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana ay sheegeen in badhasaabka gobolka Saaxil uu ciidamada booliiska uu ku amray inay calamada xisbiga Wadani ay deegaanadaasi ka guraan. Waxaana komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si degdega wax uga qabtaan.
Bal qoodha ay xerada ka war.
Degmada Madheera xarunteedii guud iyo guryihii xusbiga Wadani uga furaa xalay toole labadii habeennimo ayaa laga guray calamaantii. Ciidanka bilayska degmada Madheera ee uu ka yahay taliya saldhigga Khadar Jimacadde ayaa ka guray. Saakana baaqigii barasaabku wuxuu yimi Abdaal, xarunta guud ee xusbiga mooyaane wax allaala waxa kale ha laga gura buu yihi calamaanta. Ninkan garabkayga fadhiya oo Maxamed Case, gurigiisii waa lagula dagaalamay, waa laga rogay labadii calan. Waxaanu leenahay Kulmiyow, calan la rogaa cod noqon maayee. Kulmiye halkan waxaanu marnayaan uga sheegayaa degmada Madheera musharaxa madaxweynaha waanu ku soo dhaweynaynaa, cid looga waabanayaa ma jirto. Garanka iyo koofiyadda iyo calankana waxa qaadaya qof Kulmiye ha ka saaro garanka. Qofka muwaadinka ah ee hadafkiisa ku raacay ee garanka xusbiga Wadani ee musharaxu ku sawiran yahay sita ha ka rogo kaana. Annagu diyaar waxaanu u nahay beratan doorashada ah. Bal gobolka Saaxil labadiisan laamay waxa yaalla ee marka calanka la suro ay xukuumaddu u khalkhalayso, dadweynaha isweydiiyaan leenahay intaa waa xukuumaddii 7da sannadood fadhiday ee aan waxba qaban, ee 25kii ku fashilantay ciidamada qaranka, ee weli alaankaa wax allaaliyo waxay ka qabatay iyo dhacdooyinkii dhacay midna aan sheegin, ee maxaabiista xidhxidhan ee alaankaa laynaga haysto meel allaale iyo meel ay kaga warramaan ma leh. Oona annagu u sheegaynaa inaan calan dambe oo Abdaal yaalla halkiisa laga rogayn. Intaasaanu halkan u marinaynaa. Barasaabkana waxaanu leenahay haddii sharcigu shaqayn waayo, dee waa la isqabsanaya, indhaha la iska rida, waa la iska hor imanaya, ille waxaa lagu kala dambaynaya waa sharci iyo qoraale. Kulmiya isagaa ka horreeyay inuu calamada Abdaal ka taago.
In la soo weeraray xalay labadii habeenimo degmada Madheere Abdaal. Markiina la soo weeraray calamaantii waa la wada rogay, askar baana rogaysa, bara saabka kusoo balamiyey, kusoo amray. Saakana laba qabaaloo ciidana magaaladii la keenay. Gurigeygaana hor taaganoo laba calan ku taageen baa askari soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen. Markii ay tuureen halkaa dhigaan kuri biraha waa laydhig waaya, waa lay qabtaa nigaygii. Markii dambe waa lay soo daayey. Sidaas mas-uuliyad darro ayay sheegaysaa, dee sharciguna ma maamulaayo. Waxaan u sheegaynaa komishinka in wixii sharcigana loo soo saaro laga qabto. Labada inana gobolka u jooga reerka ee midna bara saabka iyo midna taliya qaybtu yahay. Bara saabkina saabku magaalada kusoo kalahay, taliyuuna waa kaa marka soo bixinaya. Sidan cadaalad maaha, waa in dadka laga qabtaa. Cadaalad ma jirto. Waa iyaguna calankoodii wuu suran yahay, kaayagiina waa la rogay, raana soo maraya bay leeyihiin sharaxa. Marka waxaan sheegaynaa in laga qabto.
Waxaan u sheegaynaa cadaalad darra inay ka taagatay guriga Saaxil layidho, dhibaatana ka furata calanka Wadani uuna gaar laga hayo. Hadduu barasaab yahay, hadduu taliye yahay, hadduu ka qaybeed yahay, hadduu mashaqayne yahay, gaar ba ka qabanaya. Calankii magaalada degmada Madheere laydhaho degdeg baa xalay 12kii looga dhigay dhulka. Haddaan islaam nahay, dadku waa islaam. Doorashada weligeed baa la gelay, la isxagxagaan maayo. Ilaahay meeshii uu dabaysha marinayaa bay maraya. Ninka Ilaahay ka aan aaminsanaynin waa nin Ilaahay ka go'ay wey. Waxaanu leenahay barasaabkaan leenahay gobolka Saaxil si deg dega arrinka iyaga faraha ugala baxo.
Kubaddu waa barcad iyo barmadow, ciyaarta waa la ciyaarayaa, calan raba waxba tari maayo. Kusoo noqon Kulmiyo garoonka iyo goobta ciyaartu taal, waa la ciyaaraya, waa la baratamaya, calanku waxba tari maayo. Hubbigayga iyo hankayga, codkayga waan bixinayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maaragtaan meesha haddaba nimankan madaxtooyadana maxay kala hayn? Walaalay wadani baa noo iman waayayo, waa sidan iyo sidan. Horta waxa idin haystaa waa waxa ah sharci idinkala qabanayaa ma jiro. Sharcigii wixii aasan samaysateen koran dhaqle weydiiye, bal siduu u galay weydiiye. Horena waan idinku sheegay, laba gumucli waxaan ahayn nimankani ma yaqaanin. Laba gumucli waxaan ahayn ma yaqaanin. Idinka idin taalla. Laba gumucley, laba gumucley bay ku yaacayaan nimankan. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayogo maa mudane. Laakiinse waxaan oo dhan ka ayaan daran oo waxaan oo dhan wada guddida doorashooyinka, waayo waddanka iyagaa ka mas-uula imika, waddanka iyagaa ka mas-uula. Waa wax lagu wada socdo. Bal maxaa keenay ankulanna iyo madaxtooye iyo? Waayo Faysal taymkiisii bay timi, la iibsan jiray seel, hadhowna la tuuri jiray marka lagu fuulo salaamada. Guriga marka la dhisayo waa tan loo sakhaaladaa loo fuulo, waa sakhaalad Faysal.
Ina Garcasi waa sakhaalad weeye, ya sakhaalad weeye. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay Egypt waxaan ay naga rabto waa maxay? Bal ii sheega Soomaali, bal hubkan ay keenayso yaa loo keenaya? Markaa Soomaali waxaan leeyahay halkaasay maraysaa sheekadu. Waayahay, taasina waa taa. Bal markaa waxaynu Koran Dhaqle iyo dirkiis ilmaadeerayaalow waa kuwan iyadoo la burburinayay oo ay duubayaane, iyadoo la burburinayo wax bay ku qaadanayaan. Dad wax iska celinaynu ma hayno.
Habar Jeclo dhammaantiin
Ya waayahay, nin dushayda ku xajiyey, nin dushayda ku xajiyey iska daansha daanshuur. Siduu iigu daran yahay ayuu iigu degan yahay buu, siduu iigu diran yahay ayuu iigu degan yahay. Bal inaa Garcasaynu dhegaysanaynaa sakaaladii.
Yaro Honda ah ayaan wataa oo weliba uu na noo beriyey, Cira noo beriyey, Muuse Biixi markii Hondada la furiyey ayaa noo iibiyey. Labadee midnaba Honda ayaan haystaa. Waar waxa fiicay haystaan dowladnimada wayna baabi'iyeen Kulmiyahan iyo Kulmiyuhu. Maxay idiin sheegayaan? Waxay idiin sheegayaan Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi, Xirsi, Cirro iyo gruubka u tegey ee kule Soomaalaan la hadlayna haddaan soo baxo ee idile n iyo iyo dib noogu dhiga ee n iyo iyu halkan uu ka taaganaya, halka iyu ka taagan yahay cadowgu isku mid yahay. Maxay codaydii weydiisanaya dumarkeena iyo caruurteena xitaa islaamiyeynu sayladda fadhiya?
In adeer inamadeer reer goba oo jira oo jooga oo maskaxdii reer Sheekh Isxaaqa ayaa ninkaa Yamanigii baabi'iyey oo la yidhahdo Ciidagale. Ma reer Guuleed buu sheeganaya? Hadda wayna Ganacse. Ma reer Guuleed buu sheeganaya? Mar wuxuu ku leeyahay siyaasigiinnii baan ahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inta nin uu khad ka saaray baan idiin sheegaya, wada heavy weightka ahaa ee Ciidagale, wada heavy weight. Haddaba not light weight iyo middle weight iyo maahayn, heavy weight. Ina Buuba Jaamac Yare dee wada waxaas waa Yamani kibis ku dubi jiray Hargeysa yaa dhalay. Waa ina Garcase, waa caan, waa la isla yaqaan, agekiisoo dhan waa garanaya, lama kaftamo, wuu ka dhuudhamanaya. Mar alla ninkaasaa lagu shaqaystaa. Wuxuu yidhi berigii horena markiiba waa nalaga hela, markii dambena hooyadayna wuu caayay, caagadna calooshuu igaga dhuftay, laadna wuu igula soo kacay. Inuu ku biyogeliyena miyaan ahayn? Ila wax kaloo ku waarsanaa anu garan maayo. Inuu riig isla kaa daba taaga miyaan ahayn? War waxaasaa dadkii baabi'inaya, waxaasaa reerihii helay, ma noola reeraha laga gaadho. Waa yahay, bal wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan. Kulmiyuu u galay, waa ninkii caagadda ku dhuftay ee hooyadii caayay ee laadka kula soo kacay ayuu u niikinayaa. Ma muxaafid baa? Maxaa qaarra waxay yidhahdaan Kulmiyaha niqaaban, Kulmiyaha niqaaban. Waa yahay, nimankii la odhan jiray Ciidagalena ina Gadhcasaa cunay isaga, iyagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, iyagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay, markaas Sabad Wanaag khudbadiisii Garxajsow inaad dhegaysateen baan u malaynaya. Dhegweyne dhegta maroodiga waad dhegaysataan u malaynaya siduu isugu kaalisayey ayaan u malaynaya. Waa tahay, markaa waxaan idin leeyahay haddii faraha lagala bixi waayo faraha halkana maxaa ka soo baxay?
Aniga warwar baan qabaa, Soomaaliya ka qabaa. Warwarka waxaa laga yaabaa dadku inaanay qabin. Warwarka aan ka qabo waxa weeye batrool baa hadda la bixinaya, la saxeexaya oo lacag laga qaadanaya. Batroolka waxba kama qabo in Soomaaliya shaqo hesho, inay ku liibaanaan oo Inta batroolkii waaba laga baxayaa, inta aan laga bixin inay dadku kusoo kaco, noloshooda kusoo kacdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa mindi laba af leh batroolkaas. Waxaa xusuusataan Nigeria Delta. Dhowaan baa waxaa lahaa, year ago waxaa lahaa, Nigeria may samaysto industry batroolkeeda u safeeya si ay u iibiso batroolkeeda, shacbigeeda uga iibiso. Do you know intaasoo dhan ay batrool iibinayeen inaanay safayn haysan iyagu? Soomaaliya meel lagu safeeyay lahayd batroolka. Ciraaq baa na siin jiray, free noo siin jirtay Ciraaq, oo odagaygoo markaa defense attaché kaas usoo xiray, because dagaaladii iyo waxay ka baqayeen in batrool la-aan batroolka laga xiro. Ciraaq baa u dhistay.
Camal.
Ciraaq baa batroolka oo raw ah keeni jirtay, halkaasaa lagu safayn jiray. Saasay Soomaali batrool jaban ku heli jirtay oo industrygeedu ka heli jiray iyo militarigeedu. Maca waxay safaysan jireen ka diyaaradaha iyo gaariyada iyo kulli iyo naaftada. Marka hadda waxaa loo baahan yahay caqligii dhallinyarada mutacalimiinta oo petroleum iyo wax soo bartay inay waddanka yimaadaan oo at least ilaaliyaan inaynan isku
Anigu mid baan hayaa petroleum kaa bartay, aan adeer u ahay, halkan uu ka baxay jaamacadaheeda. Markaasaa waxaan ku yidhi, orodo dulcu shaqa tag, dulcu baad ka dhargeysaa, waa dulc istade carabaha yaa halkan waxba ma yaaliini. Waa hagaag islaan, wallaahi wabillahi tallaahi, war dumarkaa, dumarkii baa caqliga haya. Rag caqli ma jiro, caqli ma jiro rag.
Amni ee ka qaba bixitaanka ciidanka Etoobiya. Waxay sheegeen in gaboodfalkii ku dhacay 2013-kii oo kale aysan xamili karin oo bixidda ciidamada shisheeye iyo imaanshaha kuwa cusub laga
Abtiday waa tan.
Abti.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Laba kilman oranaya, 2 minid shaqa sii gelayaaye.
Waayo, waxaad kaloo ku dartaa wixii inantaa ka tegin, inantaa ka tegin, ila dumar isu diiday iskuma
Waxaa abti, inantan Abti, gabadhan yar, Yahay inanta anu inanta ma fahmi, social mediahan ilaa shalay ku arkayay. Maxaa inantan?
Inantani waa reer Buuhood ee dhegayso.
Waxbaa lagu sheegay ya.
Anaa kuu sharaxaye.
Hee.
Inantani wayna reer Buuhoodlaa, waa Habar Jeclo.
Okay.
Waa Solomadow.
Hee.
Buuhoodlay ku dhalatay, hooyadeed baa ah.
Reerkay u yihiin.
Dee ahaa, hooyadeed baa ah.
Hey.
Ayeeyadeed baa ah.
Okay.
Kow, way ka timi Burcay timi, ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay yaraa raamaa lahaa oo inaabtigeedaa la isjeclaada oo ay isku degaan yihiin dii.
Miyay ka okay hey.
Waa isku degaan, waa isku reer Buuhoodle.
Hey.
Ka yaree qabtayna inuu Caligeri yahay baan filayaa.
Hey.
Dabadeeto Habar Jeclaba waa tan maryo bixisay.
Okay, ninkii.